Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa habeennimo Talaada oo ay Arbaco soo gelayso, 20-ka bisha January sannadka 2026, oo ku beegan 1-da bisha Shacbaan sannadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah Shiinaha oo Iiraan si buuxda u garab istaagay, isla markaasna siiyey nidaamka difaaca gantaalada casriga ah ee HQ-9. Tani Iiraan waxay u suurtagelinaysaa in wax diyaaradaha oo cadow aysan soo gelin hawadeeda. Tilaabadan ayaa walaac ku abuurtay Israa'iil. Waxaan idiin haynaa wararkii ugu dambeeyey ee amuurtan. Ra'iisul wasaaraha Qatar oo caawa qiray in ay kala hadleen Trump in uusan weerarin Iiraan. Midowga Yurub oo diyaarinaya cunaqabatayn cusub oo ka dhan ah Iiraan. Haddaba qaybahe ayay saamaynaysaa cunaqabatayntan? Faahfaahin ayaan idinkaga haynaa. Mid ka mid ah dalalka Yurub oo bilaabay in sababo diyaargarow dagaal awgood dadka loo sheegay in hantidooda la qaramayn karo ama lala wareegi karo, waxaana ka mid ah guryaha, gawaarida iyo xitaa doonyaha. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay, haddii ay kuu suurto gasho telefoonka Donald Trump lambarkiis inaad hesho, ha isku dayin inaad u qorto fariin. Haddii kale midda ku dhacday madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron iyo xogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO ayaa ku qabsanaysa. Talow muxuu sameeyey Trump? Sheeko afka lala qabsaday oo aad maanta iyo caawa warbaahinta u qabsatay ayaan idinkugu soo gudbinaynaa qaybta dambe ee barnaamijka. Dhammaan wararkan iyo weliba warar kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Qubanaha. Mar kale daawadayaal, si aad ula socoto una hesho wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa dhankaas iyo Iiraan oo war weyn oo soo baxay. Israa'iil hurdo kama jirta caawa, walaac weyn baa galay. Israa'iil waxay ku haysatay gobolka Bariga Dhexe awoodda xagga cirka, gaar ahaan diyuuradaha dagaalka, waana cidda keliya ee haysata diyaaradda la yidhahdo F-35 ee raadarada ka dhuumata. Laakiin hadda sheekadaas waa isku dhammaatay. Hawada Iiraan waxaa laleeyahay diyaaradda cadow ma soo geli karto. Weliba warkan waxaa laga soo xigtay dhanka Israa'iil. Haddaba aynu eegno warkan. Iyadoo gobolka Bariga Dhexe uu wajahayo koror weyn oo xiisado amni ah, warbaahinta Israa'iil ayaa shaacisay in Shiinuhu uu siiyey Iiraan nidaamka difaaca hawada oo casri ah, kuwaasi oo horay loo gaarsiiyey Masar lana geeyey jasiiradda Sinai. Sida uu daabacay wargeyska Nefsif ee Israa'iil ka soo baxa, Shiinuhu wuxuu Iiraan ku qalabeeyey nidaamka difaaca hawada ee HQ-9B, kaas oo ka mid ah nidaamyada ugu casrisan ee Beijing ay farsamayso. Warbixintu waxay xustay in siinta Iiraan ee agabkani uu ku soo beegmayo xilli gobolka uu ka jiro xaalado amni oo aad u kacsan, taasi oo dhalisay su'aalo waaweyn oo ku saabsan ujeeddooyinka Shiinaha iyo saamaynta tooska ah ee tilaabadan ay ku yeelan karto amniga Israa'iil. Shabakadda Netsif ayaa tilmaamtay in Shiinaha uu si joogto ah u dhaliilo Israa'iil marka ay ka hadlayso difaaca la siiyo Taiwan, isagoo u arka intaasi ay si cad u jebinayso siyaasadda halka Shiinaha ah. Sidoo kale Israa'iil qudheeda waxay aad uga caraysan tahay siinta Shiinuhu uu siiyey Masar nidaamyadan difaaca oo ay u aragto inay jebinayso heshiisyadii nabadda ee Masar iyo Israa'iil. Laakiin Qaahira ayaa difaacaysa arrintaasi, waxaana la sheegayaa in heshiiskan uu ku xadidan yahay dhaqdhaqaaqyo military oo gaar ah. Warbixintu waxay sheegaysaa in Israa'iil xaq ay u leedahay inay ka jawaabto tilaabadan, waa sida hadalka loo dhigay, iyadoo xustay in Israa'iil ay haatan dooratay inaysan toos u carqaladayn xiriirka ay la leedahay Shiinaha, inkastoo ay u aragto khatar istaraatiijiya gantaaladan la siiyey Iiraan. Khubaro military ayaa waxay sheegeen in helitaanka gantaalka difaaca ee HQ-9B oo ay weheliyaan nidaamyada difaaca ee Ruushka ee S-400 ay si weyn u adkayn doonto suurtagalnimada in la fuliyo weeraro mustaqbalka oo lagu beegsado xarumaha taliska ciidamada ama goobaha xasaasiga ah ee Iiraan. Nidaamkan ayaa ku shaqeeya raadaar gaar ah oo bixiya hagid aad u sax ah, taasi oo kordhinaysa awooddiisa dagaal. Shabakadda Netsif ayaa sidoo kale sheegtay in hubayntan ay ku qasbayso Maraykanka in ay dib u eegaan qorshayaashooda militariga ka dhanka ah Iiraan, iyadoo la xusay warar ah in maamulka Trump uu daqiiqadihii ugu dambeeyey ka laabtay weerar militari sababa la xiriira walaac ku aadan in ciidamada Maraykanka ee gobolka aysan u adkaysan karin gaashaanka difaaca iyo weerarada Iiraan. Ugu dambayntii, barta Netsif waxay intaasi ay ku dirtay in tilaabadan Shiinuhu in Iiraan uu ku siinayo nidaamyadan ay khatar istaraatiiji ah oo weyn ay leedahay haddii nidaamkan la burburiyo, laakiin waxaa la leeyahay Israa'iil iyo Maraykanku sumcad weyn ayay heli karaan, oo Shiinahana markaas suuqyada caalamka hubka uu ka iibgeeyo ayaa noqon doona mid waxtarkiisa su'aal la geliyo. Tan ayaa waxaa lagu macnaynayaa inay noqon karto dharbaaxa Shiinaha ku imaan karta. Arrinta marka meel adag maraysa. Israa'iil waxay leedahay arrintan arrin aan ka aamusi karna ma ah, walaac weyn baynu ka qabnaa, laakiin cidda siinaysaa waa Shiinaha. Shiinahana dhinac buu iska dhigay waxaa la yidhahdaa cunaqabatayn iyo canshuuro dheeraada lagu soo roge iyo in la handado, meel buu iska dhigay, wuu isku tashaday. Marka suurtagal waxaa baa laleeyahay weerarkii la baajiyey toddobaadkii hore in la helay macluumaadkan oo ah Iiraan inay ku qalabaysan tahay nidaamyada difaaca ee S-400 ee Ruushka iyo HQ-9B oo la aaminsan yahay inuu yahay mid ka mid ah nidaamyada ugu casirsan ee adduunka. Waa hagaag, waynu arki doonaa wixii ku soo kordha arrimahaasi. Isla wararka Iiraan intayna ka bixin, mas-uuliyiinta laamaha ammaanka Iiraan ayaa maantay waxay daboolka ka qaadeen in la xiray tobaneeyo qof oo ay ku tilmaameen ka qaybgalayaal rabshado lala xiriirinaya mudaharaadyadii ugu dambeeyey. Wakaaladda wararka Tasniim ee laga leeyahay Iiraan ayaa sheegtay in 73 qof lagu xiray magaalada Isfahaan, kuwaasi oo la sheegay in ay ka qayb qaateen dibadbaxyada, halka 14 hogaaminayay rabshadaha lagu qabtay gobolka Andimashik, islamarkaasna 9 qori oo ay ku hubaysnaayeen la qabtay. Sidoo kale waxaa la sheegay in dad lagu eedeeyey gubista bangiga Sadiraat ee Shihaar ee Kurdi la xiray. Warbaahinta dowladda ayaa intaasi ku dartay in xafiiska dacwad oogaha Tehraan uu qaaday 15 tillaabo oo ka dhana shakhsiyaad caan ah, ciyaaraha iyo weliba dhaqankana caan ku ah, halka ugu yaraan 60 maqaayadood lagu hayo baaritaan sababo la xiriira faafinta baaqyadii mudaharaadka. Dhinaca kale, ciidanka ilaalada kacaanka islaamiga ah ee loo yaqaano IRGC ayaa shaaciyey in la qabtay 8 qof oo ku sugnaa deegaanka Khorasan Razavi oo ay ku jiraan taageerayaasha boqortooyadii hore ee xukunka laga tuuray iyo xubno ka tirsan kooxda Mujaahidiin al-Khalaq, iyadoo hub iyo walxa qarxana la qabtay. Taliyaha booliiska Iiraan Axmed Riza Radan ayaa waxa uu sheegay in eedeysanayaasha aan gacanta lagu dhigin 3 maalmood loo qabtay inay soo dhiibaan, haddii kale xaalad adag ay la kulmi karaan. Isla wararkan waxaa ka mid ah hay-adda HRANA ayaa sheegtay in tirada dhimashadu iminka ay gaartay 40,029 qof, halka xarigga uu dhaafay 26,000 guud ahaan dalka. Dhinaca kale, saraakiisha militariga Iiraan ayaa ka digay hadallada Trump ee ku saabsan hoggaanka dalka, iyagoo ku hanjabay jawaab adag inay ka bixin doonaan arrimahaasi. War kale oo isla arrimaha Iiraan ku aadan, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ruushka Sergey Lavrov ayaa farta ku fiiqay in Moscow aysan joojin doonin ganacsiga Iiraan, inkastoo Trump uu ku hanjabay canshuur kordhin 25% cid kasta oo Iiraan xiriir la yeelata. Qaramada Midoobay ayaa ku dhawaaqday kulan degdeg ah oo golaha xuquuqda aadanuhu uu yeelanayo, gaar ahaan xaaladaha cakiran ee Iiraan, xilli cadaadis siyaasadeed iyo mid dhanka diblomaasiyadda lagu kordhinayo Iiraan. Hagaag, arrimaha kale la yaab kale ee soo baxay waxaa ka mid ah shirkan waxaa yeelanaya guddiga xuquuqda aadanaha ee Iiraan, waxaana looga hadlayaa banaanbaxyadii dhacay iyo awoodda ay u isticmaasha Iiraan banaanbaxayaasha. Laakiin su'aalaha la isweydiinaya waxaa ka mid ah.
Guddigan xuquuqda aadanaha xaggee buu jiray marka dadka 70,000 lagu diliyey Marinka Gaza? Waxaa kaloo la yaab leh shirka iminka ka socda dalka Switzerland ee dhaqaalaha adduunka ee Davos, waxaa loo diiday inuu ka qayb galo wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Caraaqji oo horay u haystay warqaddii casumaadda. Maxay tahay sababtu? Waxaa la yidhi dad baa Iiraan laysay bannaanbaxaya oo nabad ah. Hadda waa dadkii gubay bangiyada, xarumihii dowladda, saldhigyadii booliiska iyo xitaa masaajidyo. Yaa shirka ka qaybgelaya laakiin madaxweynaha Israa'iil Isaac Herzog. Su'aal baa marka la isweydiiyey. Waxaa la yidhi haddii Iiraan lagu haysto 4,000 oo qof baa bannaanbax lagu dilay, Israa'iil oo 250,000 dad gaaraya dhimasho dhaawac u geysatay, maxay tahay sababta madaxweynaheeda uga qaybgalaya shirka Davos? Waxay ku soo ururtay arrintii, sida khubaradu ay sheegayso, laba wajiilinimo. Waa hagaag, qodobka halkaas aynu ku dhaafno. Markan waxaynu eegaynaa war kale oo isla Iiraan ku saabsan, laakiin markan Midowga Yurub ka soo baxay. Magaalada Brussels aynu tagno. Midowga Yurub ayaa ku dhawaaqay in uu diyaarinayo cunaqabateyn cusub oo ka dhan ah mas'uuliyiinta Iiraan, taasi oo si gaar ah u beegsanaysa nidaamka iyo qalabka lagu farsameeyo dayuuradaha droniska. Waxaana lagu tilmaamay in tani ay jawaab u tahay caburinta xooggan ee lagula kacay mudaharaadayaasha gudaha dalkaasi iyo eedeemo kale oo ku aadan taageerada Tehraan ee dagaalka Ruushka ay kula jiraan Ukraine. Madaxa arrimaha siyaasadda ee arrimaha dibadda ee Midowga Yurub, Kaja Kallas, ayaa farta ku fiiqday in Midowga Yurub uu diyaarinayo tillaabooyin dheeri ah oo cunaqabatayna, taasi oo jawaab u ah waxay ku tilmaamtay caburin arxandarro ah oo lagula kacay dibadbaxayaasha Iiraan. Waxay carabka ku adkaysay in Brussels ay ka fiirsanayso tillaabooyinka lagu taageerayo waxa ay ugu yeertay dalabaadka sharciyeysan ee shacabka Iiraan. Iyadoo khudbad ka jeedinaysay baarlamaanka Midowga Yurub, Kallas waxay sheegtay in Midowga Yurub sidoo kale uu soo jeedinayo xadayn adag oo ku saabsan dhoofinta qalabka iyo qaybaha kale ee loo adeegsan karo samaynta dayuuradaha droniska. Waxay ka digtay khatarta qaladaad istaraatiiji ah oo ay sheegtay inay sarreeyaan mar kasta. Tillaabadan Yurub ayaa qayb ka ah cadaadiska sii kordhaya ee saaran Iiraan, iyadoo dhaqaalaha xanibaad lagu soo rogay, mamnuucid safarna la soo saaray iyo sidoo kale cunaqabateyno ku wajahan qaybaha militariga iyo teknolojiyadda. Brussels ayaa sheegaysa in tilaabo kasta oo cusub ujeeddadu ay tahay in la yareeyo awoodda militari ee Iiraan, islamarkaasna la ilaaliyo xuduudaha aadanaha gudaha dalkaasi. Waaye arrintu marka halkaasay maraysaa. Waxaan u gudbaynaa goordhow war la xiriira mid ka mid ah waddamada Yurub ee ugu dhaqaalaha badan adduunka ayaa dadka shacabka waxaa loo diray fariin odhanaysa: guryihiinna, gawaaridiinna iyo xitaa doonyaha waa la qaramayn karaa sababa ku aadan dagaal dhaca. Waxaan idiin haynaa war kale oo ku saabsan Qatar oo sheegaysa inay kala hadashay Trump inuusan Iiraan weerarin, iyo sheekadii ugu dambaysay ee barnaamijka oo sheeko cajiib ah afkan lala qabsaday aan idinkugu hayno. Intaan u gudbin wararkaas, aynu ku hakanno qadar xayeysiina. Dhawaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii Qubanaha oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeenna waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo Telegramka. Warbixinno qoraala, warar, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad kala socon kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xiran HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag. Waxaa la yidhaahdaa balaayo nimay ka maqan tahay baa u yeerta. Waddanka Norway waa waddan ka mid ah waddamada adduunka ugu taajirsan. Dadkiisa oo idil haddaysan shaqayn xitaa, hantida waddankaasi uu leeyahay ee bannaanka taal ayaa ku filan. Dhaqaalaha, gaaska dabiiciga, horumarka kalluumaysiga, dhaqaalaha isma yaqaan. Laakiin dowladda waddanka Norway waxay leedahay dadkii shicibka ahaa guryihiinna, gawaaridiinna iyo xitaa doonyaha ayaa lala wareegayaa. Sababtu maxay tahay? Dagaal baa laga cabsi qabaa. Adduunyadii waxay noqotay meel walba xasarad. Macnaha waa halkii abwaanka Soomaaliyeed uu ka yiri: Hareeraha adduunyada dabbaa ka holcaya. Haddaba aynu egna sheekadan iyo wararkii ugu dambeeyey. Waa tahay, iyadoo loo diyaargaroobayo suurtagalnimada dagaal, Norway ayaa ku hanjabtay in ay la wareegi karto hantida dadka rayidka haddii dagaal uu dhaco. Kumanaan muwaadin oo reer Norway ah ayaa laga soo bilaabay Isniintii waxay helayeen waraaqo ka yimid ciidamada qalabka sida, kuwaasi oo lagu wargelinayo in guryahooda, gaadiidkooda, doonyaha iyo qalabka kale lala wareegi karo haddii xaalad dagaal ay timaado. Ciidamada ayaa bayaan ku sheegay in la wareegistan loogu talagalay in la hubiyo in ciidamada qalabka sida marka dagaal uu dhaco ay helaan agabka lagama maarmaanka u ah difaaca dalka. Sida lagu sheegay bayaanka, qiyaastii 13,500 oo amar diyaaris la wareegis ah ayaa la qorsheeyey in la soo saaro sanadkan 2026. Bayaanku wuxuu caddaynayaa in fariimahani aysan wax saameynah ku lahayn xilliga nabadda, marka laga reebo in muwaadiniinta loo digayo in hantidooda la qaadan karo haddii colaad ama dagaal uu dhaco. Codsiga la wareegista ayaa shaqaynaya muddo hal sana ah, iyadoo ku dhowaad laba meeloodoo saddex fariimaha la diri doono sanadkan 2026na ayna yihiin kuwa la cusboonaysiiyey ama la mid ah kuwii la soo saaray sanadkii hore. Madaxa unugga saadka ee ciidamada Andres Janberg ayaa sheegay in muhiimadda diyaargarowga dhibaatooyinka iyo dagaalku ay si weyn u korortay sannadihii u dambeeyey. Wuxuu xusay in Norway ay ku sugan tahay xaaladii amni ugu khatarsanayd tan iyo dagaalkii labaad ee adduunka, isagoo ku baaqay in bulshada ay u diyaargarowdo xaalado siyaasadeed iyo amni xaaladaha ugu xun ee dagaal. Norway waa xubin ka mid ah gaashaanbuurta NATO, islamarkaasna door muhiim ayay ku leedahay kormeerka gobolka Artiga, iyadoo xoojisay difaaceeda sannadihii lasoo dhaafay si la mid ah dalalka kale ee Yurub. Dalkan Skandinavianka ku yaal wuxuu xuduud badeed iyo mid dhul oo dhirirkeeda uu yahay 198 kilomitir uu la wadaagaa Ruushka, gaar ahaan waqooyiga fog. Arrinta marka halkaasi maraysa, balaayo nin ay ka maqan tahay ayaa u yeerta weeye. Wararka Bariga Dhexe aynu ku laabanno. Ra-iisul wasaaraha waddanka Qatar ahna wasiirka arrimaha dibadda Maxamed bin Cabdiraxmaan Athani ayaa waxaa galabta uu ka shaqariyey in dalkiisu Maraykanka uu kula taliyey in xal diblomaasiyadeed loo raadiyo qalalaasaha Iiraan, islamarkaasna wuxuu ku baaqay in Israa'iil ka baxdo Marinka Gaza si dhammaystiran si loo dhammaystiro heshiiska xabad joojinta bilihii lasoo dhaafay dhaqan galay. Hadalkan ayaa Athani uu ka jeediyey kulan dood ah oo dhacay intii lagu jiray shirka dhaqaalaha adduunka ee Davos, kaas oo bilowday Isniintii shalay islamarkaasna socon doona dhowr maalmood. Ra-iisul wasaaraha Qatar ayaa carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay in xal dhanka siyaasadda la wajaho marka loo eego arrinta Iiraan, isagoo xusay in waddooyinka diblomaasiyaddu ay yihiin kuwa ugu habboon ee lagu yarayn karo xiisadan gobolka ka aloosan. Sidoo kale wuxuu ku celiyey baaqa Qatar ee ah in Israa'iil si buuxda ay uga baxdo Marinka Gaza si loo xaqiijiyo hirgelinta dhammaan qodobada heshiiska rasaas joojinta. Geesta kale, Athani wuxuu adkeeyey baahida loo qabo taageerada Suuriya iyo dowladdeeda, isagoo sheegaya in kaalinta beesha caalamku ay tahay mid lama huraan ah si loo dhiso hay'ado dowladeed oo adag oo xasilan. Wuxuu tilmaamay in taageerada caalamku ay muhiim u tahay dibudhiska hay'adaha dowladda iyo xoojinta xasilinta waddanka. Hadalkan ayaa imaanaya xilli gobolka Bariga Dhexe uu wajahayo xiisado siyaasadeed iyo kuwo amni oo isa soo taraya, iyadoo Qatar door firfircoon ay ka qaadanayso dadaalada dhanka diblomaasiyadda ee xal loogu raadinayo arrimahani. Sheekadii ugu dambeysay barnaamijka aynu kusoo gabagabayn jirnay ayaynu soo gaarnay. Caawa waxaan idiin haynaa sheeko la yaab leh. Baraha bulshada, warbaahinta, goobaha lagu falanqeeya siyaasadda waxaa qabsatay sheekada ku saabsan fariimo loo diray madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo bannaanka u soo dhigay. Waa fariin hadda madaxweyne u soo diray ayuu bannaanka soo dhigay. Haddii aad hesho telefoonka Donald Trump lambarkiisa, ninkaas fariina u qorin. Haddaba aynu eegno sheeko cajiiba oo caawa taagan. Waa hagaag, halkan sida kaga muuqata waa fariin qoraaleed. Baraha bulshada ayaa waxaa ka taagan dood iyo kaftan iswata kadib markii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ku daabacay bartiisa baraha bulshada sawirro ka kooban fariimo uu u diray madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron. Sawirradu waxay muujinayaan soo jeedin Faransiiska oo ku saabsan in shirka G7 lagu qabto Paris galabnimada Khamiista ah kadib shirka Davos, iyo sidoo kale casuumad casho oo isla maalintaasi uu u fidinayo Donald Trump. Trump ayaa laakiin fariimahaasi isticmaalay.
Waxaana markaasi dadku ay ka falcelinayaan si degdeg ah hadallada iyo fariimaha ku qornaa. Fariimaha marka maxaa ku qoran? Sida halkan kaga muuqata, Macron wuxuu leeyahay, saaxiibkayo, gebi ahaanba wuxuu yidhi, arrinta Syria markay timaado isku doon baynu saarannahay, macnaha isku aragti baynu ka nahay. Waxa wanaagsanna waxaan ka qaban karnaa, buu yidhi, oo waaweyn Iiraan. Macnaha Iiraan inaan weerar ku qaadno miyaa, in meesha laga saaro nidaamka kacaanka Islaamiga, in gantaalada la xadido. Laakiin wuxuu yidhi, ma fahmin, buu yidhi, waxa aad u doonayso Greenland, buu yidhi. Wuxuu yidhi, waxa weyn aan wada samayno. Sheekadu intaas kuma ekaana, fariintu way si socotaa. Wuxuu leeyahay, ma ku kulmi karnaa Davos shirka kadib annagoo reer G7 ah, Baris galnimada Khamiista ah? Halkaas wuxuu yidhi, waxaan kaloo ku martiqaadi doonaa Ukraine, Denmark, Syria iyo Ruushka. Wuxuu yidhi sidoo kale, casho habeenkaas aynu ku wada yeelana magaalada Baris intaadan laaban. Fariintaa marka waa fariin khaasa weeye, laakiin Trump fariimuhu soo daabacay. Sheekadu marka maxay ka dhalatay? Saakay sidaan idinkugu soo gudbinay barnaamijyadeennii, Macron wuxuu diiday inuu ku biiro waxaa loogu yeero golaha nabadda ee Trump uu dhisay. Golahan marka waa gole uu doonayo in uu kula tartamo Qaramada Midoobay. Xitaa Putin buu ku soo daray, Ruushku ku soo daray. Maanta wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil xitaa wuxuu sheegay Israa'iil lagu soo daray, Brazil baa lagu soo daray. Waddamada marka Yurub waxay leeyihiin, annaga Putin miyaan la fariisanaynaa? Gaar ahaan Ingiriiska iyo Faransiiska. Ra-iisul wasaaraha Ingiriiska marka aad umuusan hadlin, laakiin madaxweynaha Faransiiska ayaa warkii soo tuuray. Wuxuu yidhi, anuu ka qaybgeli maayo, yidhi, golahaas. Trump waa xanaaqa marka. Horta markii koowaad wuxuu yidhi, khamriga noocyadiisa kala duwan ee laga soo saaro Faransiiska ee la geeyo Maraykanka 200% baan ku dhufanayaa, buu yidhi, canshuur. Macron wuxuu yidhi marka, yaa u baahanba? Hadduu xafiis ka tegayaa, buu yidhi. Dhowr bilood kadib madaxweyne ma noqon doono waddanka Faransiiska. War annaga yaab aragnay. Intaa kuma ekeyne, fariinbuu soo daabacay. Marka su'aalaha la isweydiinaya waxa weeyaan, oo dadku ay baraha bulshada ku wadaagayaan, madaxweynaha Maraykanka ma caruurba? Waa sida hadalka loo dhigay. Ma nin fiyowba? Ma kibir bay ka tahay? Ma jees jees bay ka tahay? Ma dhab bay ka tahay? Laakiin fariin qaasa oo lagu soo diray, weliba hogaamiya kuu soo diray, inaad sidaas samayso waa qalad. Sheekadu intaas kuma ekaan. Xitaa wuxuu daabacay fariin kale ooga timid xogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO, Mark Rutte. Waa ra-iisul wasaarihii hore ee waddanka Holland. Mark Rutte baa marka fariin u qoray Trump. Wuxuu ammaanayaa xaaladda Syria, wuxuu ka qabtay, aad buu ammaanay. Isaga laftigiisa buu soo daabacay fariimihiisii. Marka Trump haddii aad hesho telefonkiisa, waa iga talo, fariin ha u qorin. Waa hagaag, inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa caawa barnaamijkii, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.